Qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala dalka iyo xarumaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa maanta adeegyada ay qabtaan kusoo bandhigay carwo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo carwadaasi maanta si rasmi ah uga furay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Marwo Foosiye Xaaji Geer Ismaaciil oo ka mid ahayd xarumihii ganacsiga ee halkaasi kusoo bandhigay adeegyada ay ummadda u qabtaan ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada kala duwan ee ay xaruntooda qabato. Marwo Foosiye Xaaji Geer Ismaaciil oo ah mulkiilaha xarunta ganacsiga ee Safi Safe More ayaa ka sheekaysay waxyaabaha ay xaruntooda sida gaarka ummadda ugu qabato. Waana tan Marwo Foosiye Xaaji Geer oo sharaxaad ka bixinaysa alaabaha hidaha iyo dhaqanka ee ay xarunteeda ku iibiso.
Meheradda Safi Safe More waxaan halkan ku soo bandhignay maanta carwadan oonu ku muujinaynaa iibinta alaabooyinka hidiya dhaqanka. Waxaanu iibinaa saqafaha, waxaanu iibinaa alaabta hidiya dhaqanka, dhiisha ciirta lagu lushoo kale, waxaanu iibinaa malabka saafigaa baanu iibinaa, waxaanu iibinaa xulbadda, waxaanu iibinaa huruudda, waxaanu iibinaa xabaasuudda.
Shirkadda Superdata ayaa iyaduna adeegyada electronicska ah ee ay iibiyaan halkaasi kusoo bandhigay. Waana kan maamulaha guud ee shirkadda Superdata, Mustafa Yuusuf Ibraahim, oo ka hadlaya adeegyada ay shirkadooda qabato.
Photocopyada, printerada. Waxaan halkan uga soo qayb galnay inaanu ku soo bandhigno waxyaabaha aanu ka ganacsano iyo inaanu ka qayb qaadano job opportunity-ga dadka dhallinyarada ah ee ka soo baxaya jaamacadaha, iskuullada, inaanu kala tacaalo wixii itaalkayaga ah shaqa abuuris oo aanu wixii itaalkayaga ka qayb qaadano.
Sidoo kale hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ayaa iyo madashaasi ka muujisay wacdarayaab, iyadoo halkaasi kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan. Mas-uuliyiinta xaruntaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ay soo sameeyeen ee ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan carwadaasi.
Cookingii, farsamadii waxa weeyaan, masonrygii waa dhismihii, tailoringii waxa weeye dhartulistii, waa hablaha khaas u ah, waxa weeye plumbingii, qasabadaha habkii loo xidhayey, waa metal workgii, laxaamadii iyo qaybihii kala duwanaa, waxa weeye computerkii iyo office management. Waxa weeye halkan waxaan kusoo bandhigaynaa Havoyoco waxyaaba waxqabadkii muddada badan ay soo waday, ardaydii ay tababartay, sidii loo tababaray. Waxyaabaha imika halkan aan ku arkaynaa waxa weeye waxyaabihii ardaydu soo saareen.
Waxa kale oo iyaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay carwada kaga qayb qaadanayaan ururka wadaniga ah ee Shaqadoon oo iyagu qayb lixaadle ku lahaa carwadaasi, Axmed Cali Jaamac oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Shaqadoon oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uga waramay waxyaabaha ay halkaasi kasoo bandhigeen iyo qaybta ay ku lahaayeen barnaamijkaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu halkan maanta kusoo qabanqaabinay, kusoo bandhigaynaa carwo aanu qabanay, carwo aan ugu talagalnay in carwo shaqo oo daba socota ay wada socdaan shirweynaha qaran ee ka socda hoolka weyn ee Mansoor, isagana halkan ka socda. Halkan waxaa ka socota carwadii shaqada. Waxaa loogu talagalay halkan inay isugu yimaadaan 100 business oo ah businessyada shaqaalaha shaqeynta iyo shaqooyinka u abuuraya.
Sida ka muuqatay madashaasi ayaa shirkadaha ka howlgala magaalada Hargeysa ay dhoolatus ku sameynayeen, iyagoo mid kastaaba uu soo bandhigayay adeegyada kala duwan ee ay qabtaan.